Waxaa dhacaysay xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa la idhaha maalintaasi wuxuu aad ugu heesayay o uu qaadayay kalimaat, yani gabay uu leeyahay Cabdillahi bnu Rawaxa, gabaygiisii ahaa: "Allahuma lawlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinata calayna wahabbit alaqdaama in laaqayna, ina alala ragabuu calayna." Oo fi riwaaya, yani riwaayad kalea jirto aan ragibuu sheegi jirin, "Ina alala qad bagaw calayna", riwaaya kaloo sheegtaa jirta. Calaa kulli xaal, gabaygaas buu nebigu qaadaya isagoo weedha ugu dambaysa kolba jiidaya. Yani waa waxyaabahan lagu madadaasho marka shaqada la wado, hobiya hidowda, kaas buu waday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacaysay marka ay gaajadu badatay ee rabshadu ayaa Jaabir ibnu Cabdillah wuxuu leeyahay: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa juhud iyo dhib haysata. Markaasaa haweenaydiisii buu tego, wuxuu dhinaa wax la cuno ma haysaa? Waxar yaroo meesha joogay, neef yaroo adhiyoo meesha joogay iyo in yaroo shaciiray tihi, dee intana aan cajiimo, neefkanna wuu qalay, birtuu mariyey. Waxay tihi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u taguuna dhegta u saaro, isaga iyo dee midh kale hadduu soo raaci karaa soo raacaan oo ha yimaadaan. Jaabir ibnu Cabdillahi wuxuu leeyay nebigaanu imi calayhi salaatu wasalaam gaajadii markaan yaaba iyo dadkii siday yihiin. Markaasaan u yeedhaan, Ilahay rasuulkiisa iyo in yaroo raashin aan sameeyey ina keen. Jaabir ibn Cabdillahi markaa wuxuu rabaa inuu nebiga u qarsado oo dee intan yar nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo siiyo. Ilahay rasuulkiisa iyo in yar baan halkan ka sameeyey ina keen. Nebigu ciidankii meesha qodaya buu yihi: kaalaya, Jaabir baa raashin inoo sameeyeyna soo dareeriye. Waa waxar yar waxa la qalay, ciidan dhowr kun oo nin ama 1000 nin ka badanina waxbay qodayaan. Wuxuu yidhi: soo dareeray, Jaabir baa raashin inoo sameeye. Jaabir wuxuu leeyahay markii uu u dhawaaqay ayaa rag 1000 nini soo dhaqaaqeen. Dabeetana waan khajilay buu yidhi, waxaan sameeyaan garan waaye, waa iska horgalay nawadii buu yidhi. Gabadhii waxay aragtay dee ciidankii muslimiintaba soo dareeraya, waa arka yar qashay iyo inta yar raashini. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilahay baa inoo barakeynaya, bermada yare bahasha ku jirto dherigana dabka ha ka qaadina. Ilaahay baa u barakeeyey. Kunkii nin raggii ka badnaa waxartii yarayd bay ka dhargeen oo la wada cunay, iyo intii yare cajiinka khubuskii yaraa ee laga samaynayey. Dabeetana markay ka dhargeen bay ka tageen. Reer Jaabir iyo reerkiina iyana raashinkii way kasii dhargeen baaqigii usii hadhay. Markaasay weliba intii kalena hadiyad reero kale ugu sii geegeeyeen. Yacni wuxuu noqday raashin tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyey. Mucjizaadka maalintan godkan ka dhacay waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaa la yidhi Camaar ibnu Yaasir oo isna boodh lahoo sida ciiddii guraya. Markaasuu maalinta wuxuu nebigu ku yidhi: "Taqtuluka alfi'a albaaqiya", kooxda gardaran baa ku dili doonta buu nebigu ku yidhi. Kooxda gardaran ayaa ku dili doona. Wuxuu ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey Cali iyo Mucaawiya, isagoo kooxdii Mucaawiye ka tirsan. Waa masaa'ilka ay culamada qaarkood u daliishadaan ahlu sunnaha ka midi in uu masalada ku xaqa lahaa qolada tilmaamta Cali inuu xaqa lahaa. Waxay ahayd marka uu dhagax la mari waayo soo baxo, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u imanayeen iyagoo le: Ilaahay rasuulkiisa iyo dhagax waanu wuu furmi, waa noo dabci waaye. Dabeetana xadiidka Bukhaari markaa wuxuu tilmaamaya maalan intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam micwalka, yani madaraqa u qaado ayuu ku dhuftay. Dabeetana facaada kaiiban ahyal aw ahyan buu riwaayaddu xadiidku tilmaamaysa. Ciid buu kaga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale ama xadiid kale oo iyana kusoo aroortay baabkana ku saabsan, Imaamu Axmed iyo Nisaa-i ay soo aroorinayaan oo Ibn Xajar sanadkooda oo Xasan ku tilmaamayo, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam baa u yimi meel ay u taag waayeen. Dabeetana wuu ku dhuftay, isagoo markuu ku dhuftay wacdii ka yeedhay ayuu nebigu wuxuu yihi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Shaam, wallahi inii la absar qusuuraha alxumr asaaca." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu ku dhuftay: Ilaahay baa weyn, waxaa lay siiyey furayaashii Shaam. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkayaa guryaheedii cascasaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu mar labaad haddana ku dhuftay buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Faris." Ilaahay baa weyn, waxa lay siiyey haddana furayaashii Bershiya, Faris, Iran.
Furayaasheedii baa la siiyey. Wallahi inii la absar qasra almadaa'in alabyad, gurigii caddaa ee Madaa'in baan arkaya. Waxaana imika maqashaan la ydhaha guriga cad ee Maraykanka iyo guriga cas ee looga taliyo Kremlinka Russia looga talin jiray. Waa iska taarikhda bini aadamku way soo noqnoqotaa. Waa labadii guri labada dowladood hore waqtigii nebiga looga talin jiray. Shaamna waxaa looga talin jiray guriga cas, ee Madyan Iiraanna waxaa looga talin jiray guriga cad, guri la ydhaahdo. Laba qasriyo midna casaan iyo midna caddaan yahay bay kala lahaayeen. Mar saddexaad buu nebigu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa alyaman." Ilaahay baa weyne, waxa la siiyey Yamanna furayaasheedii. Wallahi inii la absar abwaaba Sancaa min makaani hadihi saaca. Halka aan taagnahay ayaan Sanca albaabadeedii ka arkaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu bushaarooyinkan akhrinayaa iyadoo Madiine ay hadhsan kari laayihiin saxaabadii, iyadoo 10,000 oo ciidan ka badani Madiine ay dul fadhiyaan. Waxa kaaga filan qadaayaadka kan Qur'aanku siduu uga warramay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allah warasuuluh wasadaqa Allah warasuuluh wama zaadahum ila iimaana watasliima." Iyadoo ay gaajo ku jiraan oo baahan yihiin oo dhaxani dhacayso, waktiga dhaxanta, yani gaajada lamaadka calool madhan baa gaajoota sideedba, hadday dhaxani jirtana oo gaajadu way kasii badataa. Markaa iyagoo gaajo ku sugan oo dhaxan ku sugan oo ciidanku uu hareer walba ka fadhiyo oo 10,000 oo askare ciidan ka badan ay dul taagan yihiin, ayay waxay lahaayeen markay arkeen axsaabtiiyo wixiisa soo ursaday kuwii iimaanku qalbigooda degay baa Ilahay yidhi: "Hada maa wacadana Allah warasuuluh." Kani waa wixii Alliya rasuul noo yabo haye. "Wasadaqa Allah warasuuluh." Ilaah iyo rasuulkiina run bay sheegayaan. "Wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima," baa Ilahay yidhi. Umana kordhin waxaa dhib haysataa iimaan inuu u kordho iyo Ilaahay inay isu sii dhiibaan mooyaane wax kale oo uu ku kordhiyay ma jiro. Amaa munaafiqiintii, Ilaahay wuxuu iyagana uu ka warramay munaafiqiintii iyo dadkii ducafaa liimaanka ama marda alquluubka ahaa. "Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura," baa Ilahay yidhi. Waa markay lahaayeen baa Ilaahay leeyahy munaafiqiintii iyo kuwii qalbiga ka bukay: "Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura." Ilaah iyo rasuulkiisu noomay yaboohin kado iyo khiyaamo mooyaane wax kale noomay sheegin, yani waxba kama salaxa bay leeyihin. Riwaaya daciifa waxay tilmaamaan aqwaashay ku hadlayeen iyo araajiifta iyo waxay akrinayeen. Waxay lahaayeen: Maxamed wuxuuna lahaa Kisre iyobaa furanaysaan iyo Bershiya iyo dhulkan baa furanaysaan, waa kaasoo midkaayana maanta waa soo kaaji kari la'ay, yani inaanu kaadi tagnaanu aamini kari la'anay ayay shubayeen. Ilahay baa wuxuu leey: "Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun ma wacadana Allah warasuuluhu ila quruura." Ama "Waid qaala طaa'ifatu minhum ya ahla Yatriba laa muqaama lakum farjicuu wayastaadinu fariiqu minhum annabiy yaquuluuna ina buyuutana cawra wama hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Ama suurat laxzaab aayaadka badan Ilahay kaga warramay: "Walow dukilat calayhim min aqtaariha uma su'iluu lfitna laaatowha wama talabathuu biha ila yasiira. Walaqad kanuu caahadu llaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar wakana cahd llahi mas'uula. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl waidan laa tumatacuuna ila qaliila. Qul man da ladii yacsimukum min Allahi in araada bikum su'an aw araada bikum raxma walaa yajiduuna lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira. Qad yaclam Allahu almucawiqiina minkum walqaa'iliina liikhwanihim haluma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ila qaliila. Ashixatan calaykum faida jaءa alkhawfu ra'aytum yanduruuna ilayka taduru acyunuhum kaladii yughsha calayhi min almowt faida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xadaadin ashixatin cala alkhayr ulaa'ika lam yu'minuu faaxbata Allahu acmaalahum wakana dalika cala Allahi yasiira. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain ya'ti alaxzaabu yawaduu low anahum baaduuna fi lacraab yas'aluuna can anbaa'ikum walow kaanuu fiikum ma qaataluu ila qaliila. Aayaadkaasoo dhan oo ka mida suurat Alaxzaab, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa nimankan munaafiqiinta iyo wadcigoodu siduu ahaa, inay weedhaha kan ku hadlayeen, inay haddii fitne la weydiiyo ay markiiba la iman lahaayeen, inay marka horena hadal badnaayeen oo wax sheegayeen, marka dagaalka iyo goobta la yimaadana sidii geeriye ku timi indhuhu ay xagga kale iska wada rogayaan.
Markay nabaddu joogtana bialsinatin xidaad ashixatin cala alkhayr ba Ilahay leey, carab dhaadheeroo seef oo aan dadka qofna ka nabadgelin bay marka nabaddu joogtana wadaan baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Marka dagaalka la sheego iyo mushkiladda la isugu yimaadana waxay ku eegayaan baa Ilahay leeyay, yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yaksha calayhi min almowt, sidii kii geeriyi dabooshay ayay ishuu mulug mulculeedahay baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qadiyadda tani way adkayd, waayo waa mowqif aada u xaraja. Muslimiintii dhib badan baa haysata oo colaad iyo gaajo iyo mashaakil oo dhan baa ku soo arooray. Munaafiqiintu laakiin hadal qura maaha, intay nebiga u yimaadaanba waxay dhahaan guryaha iyagii baa cawraa iyo xaggan ciidamadu ka soo socdaa, guryaha iyagii ku yaaliin aan reerihii ku noqonayo. Inay Ilahay waa kale yawaduuna low anahum baaduuna fi lacraab, inay kula dagaal galaan daaye, waxay jeclaan lahaayeen baa Ilahay leey inay miyiga ku maqan yihiin inta maalmaha waxa kale jiraan, inay hawd ku maqnaan lahaayeen, saasay jeclaan lahaayeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Oo yas'aluuna can anbaa'ikum, ay halkaa idinka soo waraystaan oo yidhahdaan bal maxaa dhacay, kolba warkan inay dhegadhegeeyaan, saas bay jeclaan lahaayeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Hadday idinla joogaana maa qaataluu ilaa qaliila baa Ilahay yidhi, wax badan marnaba may dagaalameen. Yacni nimankan munaafiqiinta ah dadka waxay baqogeliyaan iyo iyagu inay been sii sheegaan iyo dadka wareeriyaanun kaas bay wadeen. Muslimiintiina wadci aada u adag baa ku soo kordhay, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuxuu dhabarka u saaray buurta la ydhaaha Salac ee Madiine gudaheeda ku taalla, khandaqana wuu u jeediyey. Nimankii gaaleedna waxaynu nidhi waxay soo degeen Ruuma bayna aljurfi waalghaaba ama iyo naqmada tan agteeda, yani Uxud agteeda meel ah. Waxaa la yidhahdaa ciidanka mushrikiinta ee meesha isugu yimi ilaa iyo 10,000 oo askari ayuu gaadhayay. Ibnu Sacd isagu wuxuu soo arooriya uu leeyahy Quraysh iyo axaabiisteed iyo dadkay wadatay ilaa 4000 bay wateen oo ciidan ah, ilaa 300 oo faras bay wateen, 1500 oo awr bay wateen. Banu Sulaym ayaa Maru Dhahraan ka soo raacay buu leeyahy ilaa 700 oo nina. Waxaa tiro aan sheegi doono o dhami waa riwaayaatu siira si ay u arooriyaan, laakiin sanad xooggan kumay soo aroorin. Waxa uu tilmaamaya Ibnuljuzi maalan Fazara inay 1000 nin ahayd, Ashjac 400 oo nin inay ahaayeen, Banu Mura 400 oo nin iyaguna inay ahaayeen. Intaa marka laysku daro waa ilaa 6500 oo nin oo dagaalyahana. Inta kalena Banu Asad iyo Khatafaan wixii ka soo hadhay bay ahaayeen. Waxaa la yidhahaa ciidan 10,000 oo askariya baa Madiine dul degan. Ciidanka muslimiinta Ibnu Isxaaq markuu ugu badiyey 3000 oo nin buu ku sheegay, culamada qaarna waabay ka yareeyaan, jamhuurtuna saasay qabaan, inkastoo Ibnu Xazm isagu uu leeyahay waa nimankani 900ba kamay badnayn saxaabadii meesha joogtay. Laakiin ra'yi iska qaldan buu isagu ku dhiso ah maadaama ay Uxudba 700 oo nin ku galeen, sanadka sanadkii ku xigayna ay tahay waa ilaa 200 oo kalena kusii daruun oo ilaa meelahaasu ka xisaabiyey isagu. Laakiin sanadku inuu sanadkii ku xigay yahay waynu ku khilaafnay oo waxaynu nidhi maaha sanadkii ku xigay. Waxaynu kaloo tilmaamaynana asbaabo badan inay jireen oo dee dacwa socotay, diini socotay, dad badan islaamka soo gelayay. Ta kale inay inta uu isagu sheegay kaba badnaayeen waxaa sheegaya xadiidkii Jaabir inta cunada isugu timaaba kun ahayd. Xadiidkii Jaabire saxiix ahaa intii cunada kasoo qayb gasho qura ayaa 1000 nin ka badnayd baa la yidhahdaa ama 1000 nin ahayd. Waa marka laga reebo bay dhahaan ciidankii dawriyaadka ku maqnaaba, ciidankii ilaalada ahaa ee magaalada ilaalinayay oo ilaa 500 oo nin baa la yidhaahdo oo ilaalo ah ayaa jiray. Si kastaba ha noqotee waxaynu leenahay taariikhda taamala Ibnu Isxaaq baa ugu dhodhoweeyey, ilaa 3000 nin ayay ahaayeen. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda tani siday u adag tahay, ayuu nebigu wuxuu damcay ciidanka inuu kala khiyaameeyo, gaar ahaan ciidankan mushrikiinta ah. Dabeetana wuxuu u yeedhay, xidhiidh buu la sameeyey Khatafaan nimanka ah. Wuxuu kula heshiiyey, waa nimankan ui Yuhuud baa marka horeba riwaayatu taarikh qaar ka mid isay sheegayaan tidhi waxaan siinaynaa nisf timirta magaalada ah. Waxay dhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaaya uu Imaamu Bazaar warinayo, isnaad xasan oo ku warinayo, Abu Hurayre laga warinayo, qaa'idu Bani Mura oo Alxaarith ah ayaa warkan wadwaday iyo mufaawadaadka. Calaa kulli xaal waxaa lagu heshiiyey baa la yidhaahdaa in thuluth timirta Madiine la siiyo oo ay iska noqdaan.
Laakiin heshiiskaasi intaanu dhammaystirmin ee ra'yiga iyo mufaawadaadku ay wada socdeen, nebigu wuxuu rabaa ciidankan inuu kala jebiyo oo Quraysh ay gaar isula baxaan, Carabtan kalena inuu iska diro. Warkaasi intuu wada socduu nebigu wuxuu isugu yeedhay labadii nin ee Ansaar madaxda u ahaa, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, oo Aws iyo Khasraj madaxu kala ah. Wuxuu ra'yigu u soo bandhigay, war saasaan rabaayo, bal warrama. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxyi kugu soo degayba, mise waa waxaad adigu doonayso aanu kuu yeello, mise waa arrin aad annaga daraadayo noo yeelayso, yani Madiine inaad noo ilaaliso oo dadkayga iyo carruurtayda iyo reeru inay noo nabad galaan daraaddeed miyaad sida tan u yeelaysa? Wuxuu sheegay, bay yidhahdeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam inay qadiyadani ku salaysan tahay dee makiida dagaal iyo ciidanka in la iskaga kala jabiyo iyo inay ra'yi tahay iyo iyaga inuu u yeelayo. Waxay dhahdeen, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, annagoo aan muslim ahayne gaalo ah, timirta Madiina midaanu qira marti waxa inaga cunto iyo lacag waxna lagaga iibsada mooyaane xabad timira weligeena lagama qaadin. Maanta oo aanu islaamno, Ilaahay islaam nagu ciseeyey, ma suurtagal aha inay gaala timir Madiine leedahay bilaash lagu cuno. Timirta Madiine nooga baxda, bay dhahdeen, waxaanu marti cid kaga soorro iyo midaanu iibino mooyaane mid kale hore looma qaadin. Maantana ma suurtagal ah, bay dhahdeen, innagoo islaam oo Ilaahay islaamnimona siiyey inaanu sida tan yeelno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu aqbalay, mufaawadaadkiina uu joojiyey.